Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala tamaariin laylisyada darsiga koowaad ee duruusu luqa alcarabiya ligayri naadiqiina biha, juskiisa labaad. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: min ayna Haashim? Haashim halkee buu kasoo jeedaa? Waxaa leedahay huwa min alhindi, Indiya ayuu kasoo jeedaa. Labo, ayuxibuhu lmudaris? Macalinka ma jecel yahay? Nacam, yuxibuhu lmudaris, haa, macalinka wuu jecel yahay. Min ayna saacatuhu? Saacaddiisa halkeebay lagu soo farsameeyey? Saacatuhu min alhindi, saacaddiisa Hindiya ayaa lagu soo farsameeyey. Bikam hiya? Waa meeqo? Hiya bimi'ati rubiya, waa 100 rubi ayaa leedahay. Kam akhan lahu? Meeqo walaal oo markaasi rag ah ayuu leeyahay? Lahu halaathatu ikhwa, wuxuu leeyahay saddex walaalo oo rag ah. Kam ukhtan lah? Meeqo walaal oo gabdhaha ayuu leeyahay? Waxaa leedahay lahu arbacu akhawaatin, wuxuu leeyahay afar gabdhood oo walaalo ah. Ayna akhawaatu? Walaalihiis aaway gabdhaha? Huna fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina almunawara la yihahdo ayay ku sugan yihiin. Labo, dac hadihi alcalaama sax amaama aljumal alsaxiixa wa hadihi alcalaama khada amaama aljumal alatii laysat saxiixa. Calaamadaha marka calaamada saxda ku qoraya weli jumlooyinka saxiixa ah, qaladkana ku qor jumlooyinka aan saxiixa ahayn. Waayahay, Haashimun daalibun kaslaan, Haashim waa arday caajislow ah, waa qalad, qalad ku qor. Haashimun daalibun mujtahid, sax dheh. Saacatuhu raqiisa, saacadiisu waa raqiis, sax ku qor. Saacatuhu qaaliya waa qalad. Saacatuhu bialf rubiya waa qalad. Saacatuhu bimia rubiya waa sax. Akhawaatuhu bilmadiinati almunawara waa sax. Akhawaatuhu bilhindi waa qalad. Ta'amal maa yeli, u fiirso marka tusaalayaashan soo socdo. Inna marka lagu daro huwa maxaa la leeyahay? Innahu, asiga. Inna iyo huwa asiga, innahu asaga. Inna marka lagu daro hum maxaa la leeyahay? Innahum, ayaga. Inna markii lagu daro hiya maxaa la leeyahay? Innahaa, iyada. Inna marka lagu daro hunna oo dumar badan ah maxaa la leeyahay? Innahunna, ayaga. Inna marka lagu daro anta oo ah markaasi qof xaadir ah oo lab ah loo adeegsado maxaa leeyahay? Innaka, adiga. Inna marka lagu daro antum, jamaaco, maxaa leeyahay? Innakum, idinka. Inna marka lagu daro anti, gabar lala qidaabayo, waxaa leeyahay innaki, adiga gabar yahay. Inna marka lagu daro antunna maxaa leeyahay? Innakunna, idinka gabdhayahow. Inna marka lagu daro ana maxaa leeyahay? Innanii ama innii, aniga. Inna marka lagu daro naxnu maxaa leeyahay? Innanaa, anaga, ama innaa, anaga, waa isku mid labadooda. Adkhil inna cala aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda inna geli. Huwa taajirun maxaa leedahay? Innahu taajirun ayaa leedahay. Ana daalibun, arday ayaan ahay. Haye, inna geli. Innanii daalibun, anigu arday ayaan ahay. Hum min alyaabaan, ayagu waxay kasoo jeedaan Jabaan. Inna geli. Innahum min alyaabaan. Antum, idinku, adkiya, kuwa cuqala ah ayaa tihiin. Haye, inna geli. Maxaa leedahay? Innakum adkiyaa. Hiya mutasawija, ayada way guursatay. Haye, inna geli. Innahaa mutasawija. Naxnu muslimuun, inna geli. Maxaa leedahay? Innanaa muslimuun, annagu waxaan nahay muslimiin. Antunna mujtahidaat, innakunna mujtahidaat ayaa leedahay. Hunna muslimaat, inahunna muslimaat, inna markii la geliyo. Anta rajulun ghaniyun, innaka rajulun ghaniyun, adigu waxaa tahay nin hantiile ah. Anti dhakiya, adigu waxaa tahay gabar caqli badan. Innaki dhakiya, adigu waxaa tahay gabar caqli badan. Iqra' ilamthila alaatiya, tusaalayaasha soo socda akhri. Waaxid, almudarisu jadiidun, macalinku waa mid cusub. Ina almudarisa jadiidun, ina la geliyey, macalinku waa mid cusub. Faadimatu dabiibatun, Faadimo waa dhakhtarad. Haye, ina Faadimata dabiibatun, Faadimo waa dhakhtarad, inaa la geliyey. Xaamidun mutazawijun, Xaamid waa nin guursaday. Mutasawij waa qofka guursada waa. Ina Xaamidan mutazawijun, Xaamid waa mid markaasi mutasawij ah oo guursaday. Inaa la wada geliyey. Xaamid waa mubtada, mutazawijun waa khabar. Ina markii la geliyey maxay noqonaysaa? Xaamid waxaa leeyahay waa ismu ina, mutazawijna waa khabaru ina. Mubtadihii muxuu isku bedelayaa? Ismu ina. Khabarkiina muxuu isku bedelayaa? Khabaru ina. Waaya. Adkhil, geli, ina cala aljumal alaatiya wadbit awaakhir alkalimaat. Ina geli jumlooyinka soo socdo, aakhirka kelimadahana shaqal. Inna markii la geliyo mubtadaha waxay isku bedelaysaa markaasi Wuxuu isu bedelayaa ismu inna, mansuubuna noqonaya, waa la kordhigayaa. Khabarkiina wuxuu isu bedelayaa khabaru inna, marfuuc ayuu noqonaya. Khabarka sidiisu ahaanaya, marfuuc ayuu ahaanaya. Laakiin waxa isbedelaya waxa waaye mubtadihii marfuuca ahaa oo gudnaa ayaa wuxuu isu bedelayaa kordhig. Ina darsa sacbun, darsigu waa mid adag. Ina markii la geliyo sidaasay noqonaysaa. Asayaaratu jamiilatun, gaarigu waa mid qurxoon. Ina geli, maxaa leeyahay? Ina sayaarata jamiilatun, gaarigu waa mid qurxoon. Alqur'aanu kitaabullaahi, ina geli. Ina alqur'aana kitaabullaahi. Muxammadun rasuulullaahi, maxaa la leeyahay? Ina Muxammadan rasuulullaahi. Aaminatu daalibatun, Aamino waa ardayad. Maxaa leedahay? Ina Aaminata daalibatun, Aamino waa ardayad. Allugatu alcarabiya sahlatun, luqadda carabiga waa fudeed. Maxaa leedahay? Ina allugata alcarabiyata sahlatun, luqadda carabiga waa fudeed. Haadihi saacatu gaaliyatun, saacadani waa qaali. Ina haadihi saaca gaaliyatun, ina haadihi saacata gaaliyatun, saacadani waa qaali. Bilaalun ghaniyun, Bilaal waa hantiile. Ina Bilaalan ghaniyun, Bilaal waa markaasi nasbinaysa, waa kordhigaysa, ghaniyun waa marfuuc. Almudiiru fi lfasli, maamulaha fasalka ayuu ku jiraa. Ina almudiira fi lfasli. Almaau baaridun, ina almaaa baaridun. Sidaas uga shaqey marka. Asayaaratu jamiilatun, gaarigu waa mid qurxoon. Asayaaratu waa mubtada, jamiilatun waa khabar. Inna markii la geliyey maxay noqotay? Asayaara waa ismu inna, mansuub ayay noqonaysaa, waa kordhigaysaa meeshii ay gudneed marka hore, hadda kordhig ayuu isu bedelaya godkii. Ay jamiilatun waa ayadan waxay noqotay khabaru inna, laakiin calaamadii ma isbedelayso oo sideeda ayay ahaanaysaa. Godkii waa godkii, laakiin waxa isbedel waxay tahay mubtadihii markuu ismu inna noqday wuxuu noqonayaa mansuub oo waa la kordhigaya. Awal lagu godnaa, hadda waa la kordhigaya. Ta'ammal almithaalayn, labada tusaale u fiirso. Uma markaas kadib kawin jumalan, jumlooyin sameey, mithlahumaa, tusaalayaashaas oo kale oo min alkalimaati alaatiya, kalimaadka soo socdo. Almithaalu alawal, mithaalka koowaad ama tusaalaha koowaad. Amin alhindi anta ama min Bakistan? Adiga ma waxaad kasoo jeedaa India mise Bakistan ayaad kasoo jeedaa? Almithaalu athaani, tusaalaha labaad. Adabiibun anta am muhandisun? Adigu ma waxaad tahay dhakhtar mise injineer? Kana sidoo kale u samey marka. Anta mujtahidun kaslaan, maxaa leedahay? Am mujtahidun anta am kaslaan? Adigu ma waxaad tahay mid dadaalayo mise mid caajislow ayaa tahay? Hiya asiin alyaabaan, maxaa leedahay? Amin asiini hiya am min alyaabaan? Ayada ma waxay kasoo jeedaan Shiinaha mise Jabaan ayay kasoo jeedaan? Adabiibatun anti am mumarida? Adigu ma waxaad tahay dhakhtarad mise kalkaaliso? Anasaara hum am yahuud? Ayagu ma kiristaan ba mise waa yahuud? Amasjidun haada am madrasatun? Kani ma masaajid ba mise waa madraso? Asayaaratu lmudiiri haadihi am sayaaratu lmudarisi? Ma gaarigii maamulaha baa mise waa gaariga macalinka? Am mutazawijun anta am cazabun? Adigu ma waxaad tahay mid markaas guursaday mise mid markaasi cazab oo markaasi aan guursanin ayaa tahay? Khaalaatuka hunna am cammaatuk? Ma habaryayaashaabaa mise waa eedayaasha? Huwa min Bakistan am min Iiraan? Asagu wuxuu kasoo jeedaa Bakistan mise Iiraan? Abaytuka qariibun am baciid? Gurigaagu ma dhow yahay mise wuu fog yahay? Ta'amal alamthila alaatiya liduu. Tusaalayaasha soo socda duu u fiirso. Mudiirunaa duu qaama dawiila, maamulaheenu waa mid u saaxiiba markaas joog dheer, wuu dheer yahay macnaha. Hada daftaru, daftarkaani ama buuggaani, duu waraqin musadar, wuxuu leeyahay u saaxiib yahay warqado la sadareeyey ayuu u saaxiib yahay. Duu bimacnaa saaxib waa. Axmedu, Axmed, daalibun waa arday, ardayga oo duu cilmin, cilmi u saaxiiba, bimacnaa saaxib waa duu, iyo wa khuluqin, dabeecad. Hada alkhamiisu, qamiiskani, duu kummin, gacan ayuu u saaxiib yahay, gacanta oo qasiirin, gaaban. Wadaaka kaasina duu kummin, wuxuu u saaxiib yahay gacan dawiilin, dheer. Midna waa gacmo dheere, midna waa gacmo gaaban. Almasjidu, masaajidku, alladii kaasoo fii xayina, xaafadeena ku yaalo, duu manaaratin waaxida, hal minaarad ayuu leeyahay. Iqra' ilamthila thuma xawil iljumlata alaatiya mithlaha. Tusaalayaasha soo socda aqri, kadibna jumlada soo socoto ayadoo kale ka dhig. Hada daalibu duu khuluqin, ardaygaani waa mid dabeecad u saaxiib ah. Haulaai dulaab dhawuu khuluqin, ardaydaani waa kuwo dabeecad u saaxiiba.
Haadihi taaliba daatu khuluqin, ardayadaani waa mid dabeecad u saaxiiba. Haulaa'i taalibaat, gabdhahani markaasi ardayda ah, dhawaatu khuluqin, waa kuwo dabeecad u saaxiiba. Hada arajulu dhuu maalin kathiir, ninkan wuxuu u saaxiib yahay hanti fara badan. Maxaa laleeyahay? Jamac ka dhig. Haulaa'i arijaal dhawuu maalin kathiir, raggaani waxay u saaxiib yihiin hanti markaasi fara badan. Raqamka saddexaad, haadihi almar'a dhaatu maalin kathiir, haweeneydani waxay u saaxiib tahay hanti fara badan. Jamac ka dhig. Haulaa'i nisaa dhawaatu maalin kathiir, dumarkani fara badan waxay u saaxiib yihiin maal fara badan. Adkhil geli lacala, lacala geli cala aljumla alaatiya, jumlooyinka soo socdo, cilman adigoo og biana lacala min akhawaati ina, lacala inay tahay walaalaha ina adigoo og. Ay huwa bikhayrin, lacala geli, maxaa leedahay? Lacalahu bikhayrin. Hum bikhayrin, lacala geli, lacalahum bikhayrin, waxaa laga yaabaa inay markaasi wanaagsan yihiin. Hiya bikhayrin, ayadu waa mid wanaagsan. Lacallahaa bikhayrin, waxaa laga yaabaa inay wanaagsan tahay. Hunna bikhayr, lacallahunna bikhayr. Anta bikhayrin, lacallaka bikhayr. Antum bikhayrin, lacallakum bikhayr. Anti bikhayrin, adiga gabadhii waa wanaagsan tahay. Lacallaki bikhayr. Antunna bikhayrin, lacallakunna bikhayrin. Ana naajixun, lacallii naajixun, waxaa laga yaabaa inaan naajix ahay. Naxnu naajixuuna, lacallanaa naajixuun. Almudiiru fii ghurfatihi, lacalla almudiira في غرفته. لعل الاختبار سهل. اقرأ المثالين، labada tusaale aqri. ثم أكمل، kadibna dhamaystir، الجمل الآتية، jumlooyinka soo socdo، بوضع غال أو غالية، غالي ama غالية ka dhig، في الأماكن الخالية، meelaha banbanaan. غال waa maaragtay lab, غالiyana waa dhadig, mudakar iyo mu'anath ay kala yihiin. هذا القلم غال، أصله غالي ayaa laga keenay. هذه الساعة غالية، qalam waa lab, waxaa la yidhaha غالي. Saacadda waa dhadig, غالية. Dhadig haddii tahay ta raacsiiyey. الكتب العربية، kutubta carabiga، غالية، waa kuwa qaali ah، في بلدنا، beledkeena. هذا الكتاب رخيص، kitaabkan waa raqiis. وذاك غال، kaasina waa غالي, waa lab waaye, غالina dhahaysaa, ta ku daraysid. هذا المعجم، mucjamkaani، ب100 ريال، waa 100 riyaal. هو غال ayaa leedahay, waa غالي. هذه الحقيبة، boorsadaani، غالية، waa markaasi boorso غالي ah. هذه الحقيبة غالية، boorsadani waa غالي. اقرأ المثالين، tusaalayaasha labadan tusaale akhri. ثم اقرأ الجمل الآتية، jumlooyinka soo socda akhri. بعد ذلك، kadibna markaas kadib، اكتبها، qor، مع كتابة الأعداد، adigoo qorayo markaasi acdaada ama tirooyinka، الواردة فيها، kusoo aroortay، بالحروف، xuruuf ka dhig. Tirada 100 waa mahootan, xuruufaa ka dhigaysaa. 100 رجل, 100 nin, أو 100 امرأة, ama 100 dumar ah. Marna raqam ahaan aa qoraysaa 100, marna waxaa qoraysaa xuruuf ahaan 100. ألف waa markaan waa cadad soo ma, tira ahaanay u qoran tahay ألف, markaana waxay u qoran tahay qoraal ahaan 1000 رجل, 1000 امرأة. هذا التلفاز ب1000 ريال, TV-gani wuxuu joogaa markaasi 1000 riyaal. Halkan waxaa ku qoraysaa هذا التلفاز ب1000 ريال oo qoraal ah, alif iyo laam iyo fa, ب1000 ريال. عندي 1000 دولار, $1000 ayaan haystaa. Maxaa leedahay? عندي 1000 دولار. Meesha tirada waxaa ku bedeleysaa xuruuf ayaa ku bedeleysaa oo alf ah. في هذا الكتاب 100 صفحة, kitaabkani waa 100 safxo. Maxaa leedahay? في هذا الكتاب 100 صفحة oo qoraal ah, miim, alif, hamza iyo ta. بكم هذه الحقيبة؟ ب100 ريال. Ha, 100 riyaal waxaa ka dhigaysaa xuruuf ayaa u qoraysaa. في هذه الكلية, kuliyadani، 100 طالب من باكستان, 100 arday oo Bakistan kasoo jeeda, iyo 100 طالب من Indonesia. Marka arqaamtan waxay u bedeleysaa xuruuf u bedel. كون, sameey, جملا, jumlooyin sameey, مستعملا الكلمات الآتية, adigoo isticmaalayo kelimadaha soo socdo. ذكي, mid caqli badan. Maxaa leedahay? بلال طالب ذكي, Bilaal waa arday caqli badan. Jumlo geli ayaa lagu yiri macnaha. 100, 100 jumlo geli. Maxaa leedahay? هذا الكتاب ب100 ريال, kitaabkani waa 100 riyaal. متزوج jumlo geli. أمتزوج أنت, adiga ma guursatay? أعزب, عزب ama أعزب jumlo geli. أنا عزب, anigu waxaan ahay mid markaasi doob ah. خلق jumlo geli.
Ibraahiimu duu khuluqin, Ibraahim waa mid dabeecad u saaxiiba. Duulaar jumlo geli. Kam duulaaran cindaka al'aan? Meeqa dolar ayaa hadda haysataa? Gaalin jumlo geli. Hada alqalamu gaalin, qalamkani waa gaali. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusub. Dakiyun waa mid caqli badan, jamceeda maxaa waa? Adkiyaa, waa markaasi kuwa caqli badan. Ghabiyun waa doqon, jamceeda waa aghbiyaa, waa doqomo. Khuluqun dabeecad, jamceeda waa akhlaaq, dabeecado. Mi'atun waa 100, alfun waa 1000. Rubiya jamceeda waa rubiyaat, lacag waay. Mutazawijun mid guursada waaye. Cazabun jamceedu waa aczaab, waa kuwo doob, waa doob. Cazab waa doob, aczaabna waa jamc ma doobab. Yahuudiyun waa yahuudi, jamceeduna waa yahuudun. Mucjamun jamceedu waa macaajim. Duulaarun jamceedu waa duulaaraat, duulaaru waa dolaar, jamceedu duulaaraat, doolar. Safxatun waa safxo, jamceedu safaxaat, safxooyin. Naajixun mid guulaystay, jamceedu waa naajixuun, kuwo guulaystay. Qaalin waa wax qaali ah. Kumun waa gacmaha khamiiska ayaa la yidhahdaa ama shaatiga ayaa la yidhahdaa kumun, jamceedu waa akmaam. Waa kumun waa gacanta shaatiga, akmaamun waa ayadoo la jamciyey gacmo, waa inaa macnaha shaatiga gacmihiisa. Jawaabihii tamaariinta halkaas ayay noogu dhan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi tawfiiq.